Safar la qorsheynayay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii madaxda maamulkaasi Koonfur Galbeed ay iska diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Baydhabo. Kala aragti duwanaansho xooggan ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka kala dhex taagnayd Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo weliba ciidanka xoogga dalka ayaa maanta la filayay inay ka degaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo hordhac u ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ama markaasiba ku wajahan magaalada Baydhabo. Balse madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba iska diiday in diyaarad ciidan sido ama markaasiba wafdi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhac u ah ay ka degto magaalada Baydhabo. Waxaana sii adkaanayso markaasi xiisadda u dhaxaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay ciidamo geenayso magaalada Baraawe, halkaasi oo la rabay in laga abaabulo dagaal ka dhana Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidanka federaalka ee qeybaha kala duwan ka kooban ee markaasi ku sugan maamulka Koonfur Galbeed ayaa iska fogeeyey wax kasta oo fooda iyo dagaal looga fulin karo maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba ka digay in dowladda Soomaaliya qorshaha ay markaasi ka wado magaalada Baraawe uu horseedi karo dagaal sokeeye iyo weliba colaad daba dheeraata. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu dib u dhacay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayey inay maalinimada berita uu ka dego magaalada Baydhabo. Madaxda sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay in xilligan oo isku dhac uu ka kala dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed aysan suurtagal ahayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dego magaalada Baydhabo. Wadahadallo dhowr beri socday una dhexeeyey guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sarsare ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa fashil ku soo idlaaday. Madaxweynaha ayaana codsaday in gebi ahaanba waanwaantan ay gebi ahaanba soo dhex galaan madaxda sare iyo weliba xildhibaanada ka soo jeedo maamulkaasi Koonfur Galbeed, sifo Cabdicasiis Laftagareen loogu qanciyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Baydhabo. Ma aha markii ugu horreysay oo madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka ay iska diidaan in madaxweynaha dalka uu ka dego deegaanadooda. Waxaa horey sidan oo kale u diiday maamulka Jubbaland xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qorsheynayey inuu Madaxweyne Farmaajo ka dego magaalada Kismaayo, waxaana arrintaasi iska diiday Axmed Maxamed Islaan, isagoo sheegay in xilligaasi suurtagal aan ahayn, amnigiisana uusan qaadi karin Madaxweyne Farmaajo oo markaasi ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Si la mid a, Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuusan mas-uul ka noqon karin amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la filayay inuu ka dego magaalada Baydhabo. Xiisadda u dhexaysa madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaana mar kale cirkaas ku shareertay. Saraakiisha sarsare ee militariga dalkaasi Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay halkaasi ku khaarijiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu si amar la-aana uu uga soo dego magaalada Baydhabo. Diyaarado fara badan oo markaasi kasoo kala kicitami lahaa magaalada Muqdisho iyo weliba Baydhabo ayaa gebi ahaanba istaagay, iyadoo arrintan loo sababaynayo inay dowladda Soomaaliya rabto inay gebi ahaanba go'doon geliso magaalada Baydhabo, taasina ay ku khasabto Cabdicasiis Laftagareen in ay shacabku ku kacaan, taasina ay dowladdu ka faa'iidaysato, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen lagu aqabto doorasho macmil ah oo lagu qabanayo magaalada Baraawe. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe warkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkayga kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Allah.